Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashar kale oo ka mida casharadeenii ku saabsanaa Ramadaan iyo saameynta ay tahay inay ku yeelato qofka muslimka ah, iyo casharada wanaagsan ee laga baranayo, iyo maqaasidiiyo ujeedooyinka Ilaahay Ramadaan uu u waajibiyey soomkeeda, cibaadaad kalena u sharciyeeyey, ay tahay qofka muslimka ahi inuu xaqiijiyo uu ka gungaadho. Casharkeenan wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanu wa wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, Ramadaan iyo adeegsiga iyo la xidhiidhka warbaahinta iyo waxaa maanta loogu magac daray ama loogu magac bixiyey baraha bulshada. Waxaynu ogsoonnahay iclaanka oo ah warbaahinta iyo wartebinta, iyo wasaa'ilu tawaasulka oo ah waxaan baraha bulshada lagu tilmaamay, noocyada badan magacyada kala duwanna lihi, waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba afla ah oo dadku haddii ay xagga fiican u adeegsadaan oo naftooda inta ay ka adkaadaan adeegsigiisa ay wanaajiyaan, diintoodana ay kaga faa'iideysan karaan aqoon ahaan iyo iimaan ahaan, camal ahaan iyo dhaqan ahaan, isla markaana ay diintooda faafinteeda qeyb kaga noqon karaan, tebinteeda iyo gudbinteeda iyo gaadhsiin dadka la gaadhsiinayo, ee kuwa gaalada diinulislaam loogu yeedhayo, kuwa muslimiintana toosnaanta lagu farayo, khayrka iyo wanaaggana lagu baraarujinayo. Waa shay ay kaga faa'iideysan karaan adduunyadooda oo aqoon adduunyo ay ka faa'iideysan karaan, oo horumarka waxa weeyaan adduunyo sabab u noqon kara, qeybna ka ahaan kara. Isla markaa waa hub halis ku ah dadka muslimiinta ah diintooda. Wax badan oo dadka muslimiinta diintooda fasahaadinaya baa dhex yaala, hadday noqoto xagga caqiidada iyo iimaanka iyo rumaynta wax qofka muslimkaa ka fasahaadinaya, iyo hadday noqoto xagga cibaadaadka iyo xagga dhaqanka qofka muslimka iyo akhlaaqiyaadkiisa, iyo wax qofka muslimkaa ka dayacaya wakhtigiisa. Bisha Ramadaanna waxaynu ognahay waa maalmo kooban oo 1 iyo 2 iyo 3 inta la dhaa tiro dhammaanaysa weeye. Waa wakti aada iyo aada u qaali ah oo qofka muslimka ah inuu adduunyadan kaga sahay qaato, aakhiro ugu sahay qaato loogu talagalay, isbeddel markaa la taaban karana uu ku sameeyo qalbigiisa, xubnihiisa iyo guud ahaan noloshiisa. Waxaa ku jira habeenada Ilaahay subxana wa tacaala oo abuuray habeenka u qiimaha badan oo ah Leylat lqadr. Waa mawsimu taaca, waa xilli cibaadaad weeye. Dadkii wanaagsanaa xataa adduunyada ay ka soo jeesan jireen, ay u gacan banaanaan jireen cibaadaadka iyo ka khaniimaysidkooda iyo sahay fiican inay ka qaataan bisha oo saameyn ku yeelata sanadka intiisa kale, maalinta Ilaahay subxana wa tacaala la hortegayana sahay fiican u noqota. Waxaynu ogsoonnahay maanta waxyaabaha dadka muslimiinta ah waktigooda dayacay ee xataa inay ku dayacaan faralladii Ilaahay uu saaray iyo xuquuqdii uu ku waajibiyey sabab ugu noqday in waktigoodii aqoon ay kaga faa'iideysan waayaan iyo wax adduunyadooda nafciyo waxtar u leh, oo saacado badan oo waktigooda ka midii ay ku dayacmaan daawashada ama dhegeysiga barnaamijyada waxa weeyaan tarfiihiga ah ee in lagu qosqosla iyo maararow mooyaane macno kale oo qofka bani aadamka noloshiisa ay u leeyihiin aanay haba yaraatee jirin. Waxaa intaaba dheer wasaa'il tawaasulka waxaa lagu magacaabay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahintu waxay xambaarsan tahay sumuum fara badan oo qofka muslimka ah saameyn xun ku yeelanaysa, isagoon isdareemahayn caqiidadiisa iyo iimaankiisa, cibaadadiisa, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Wamaa kurira qara, wixii lagu celceliyaa wuu iska sugmaa. Walihaada baa saaxiibka xun la diiday.
Waxyaabaha baraha bulshada ku jira ee xumina waa saaxiibka xun kuwii ugu xumaa weeye. Oo saaxiibka xun waxaa laga yaabaa markaad qolkaaga gasho inuu kaa hadho, ama gurigaaga aad gasho, ama wakhtiyada qaarkood aad isdaysaan, laakiin kani waa saaxiib mar walba kula rafiiqa oo kula socda. Marka haddii jaanibkiiyo dhinacii xumaa aad u adeegsanayso, waxaa shaki la'aana iyadoo marka hore qof wanaagsan aad ahayd oo diintiisa iyo adduunyadiisa labadaba u dadaalo, waqtigiisana aan ku dayicin wax bilaa macno ah, oo diintiisa ilaashada oo cibaadaadka ku dadaala, in maalinba in yar sida ay kaaga siibayso ay kuu durkinayso, in marka dambe aad is aragto adigoo fogaaday oo meelaad ka soo noqotaba aan joogin. Marka dambe shaydaanku uu ku idhaahdo nin qoyan biyo iskama dhowro, dabeetana aad ka sii darto. Dad fara badan ayaa baraha bulshada sida khaldan loo isticmaalayaa ay fasahaadisay, oo dad wanaagsan ahaan jiray oo saaxiibkaa xumi uu kharibay, adduunyadoodii ay dayacantay iyo masaalixdoodii, diintoodii iyo aakhiradoodii ay dayacantay, xidhiidhkii Ilaahay subxana wa tacaala ay la lahaayeen jaray, ama xidhiidhkaasi uu yaraaday oo aada iyo aad waxa weeyaan uu u daciifay. Waxaa kaloo markaa dhacaysa qofku isaga oo sooman hadduu baraha bulshada si khaldan u isticmaalo, ama isticmaalkooda iyo daawashadooda iyo adeegsigooda arrin mubaaxaba ha noqotee uu farabadsado, waxaa dhacaysa inuu xagga qalbiga uu ka daalo, oo taasina ay sababto inuu ka wahsado cibaadaadkii, ama culays inuu qalbiga ka dareemo, dabeetana khushuucdii ay ahayd cibaadada inuu ka helo iyo qalbi jileecii iyo iimaankii uu meesha waxa weeyaan uu ka baxo, uu noqdo qof cibaadadiisu ay tahay madaahir jawfa, muuqaallo waxa weeyaan hoostana ka hulan oo ka maran, cibaadaad markaa hoosta ka maran, hadday salaad tahay hadday soom tahay cibaadaadkiisu ay noqdaan. Qofka aan saameyn ku lahayn, qofka salaaddu waa inay saameyn ku yeelato. Ina asalaata tanha can alfaxshaai walmunkar. Hadday saameyntaa yeelan weydo, salaaddii Ilaahay ka doonayey ma aha ama ma wada aha. Saasoo kale soomku waa inuu qofka saameyn ku yeesho. Ilaahay wuxuu tilmaamay ujeeddada loo sharcinaya lacalakum tattaquun. Marka in cibaadaadka saameyn yeelan waayaan ayaa isticmaalkii adeegsiga baraha bulshadu ay sabab u noqonayaan. Qofka inay xubnihiisu soomi waayaan oo uu dhegeysto hadal xun oo xaaraana, ama uu daawado muuqaalo macsiyo ah, amaba se waxa weeyaan in uu waxa uu maqlayo ama uu daawanayo sabab ugu noqdaan inuu dad xanto ama uu caayo ama tacliiqaad iyo comment marka waxa weeyaan aan sax ahayn oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, isagoo isla dadu ku garan maayaan oo magacaan kaagi ahayn baad isticmaalaysaa, Ilahay iska ilaabay, inuu qeyb waxa weeyaan uu kaga noqdo baraha bulshada. Maadaama waktigan uu yahay waktiga sidaa u qaaliga ah, wakti koobanna uu yahay, isla markaana aynu fahanay ujeedooyinka Ilaahay bishan u doortay, cibaadaadkana maqaasida uu cibaadaadka u sharciyey inay yihiin kuwo intaa muuqata ka xeel dheer, oo Qur-aanka iyo sunnuhuba ay noo tilmaameen, ka qoto dheer inta dadka badankoodu ay ka fahamsan yihiin. Waa in qofka muslimka ahi uu naftiisa la xisaabtamo, intuu gooni u fadhiisto idhaahdo: bisha Ramadaan maxaad ka yeeleysaa warbaahinta iyo baraha bulshada? Maxay marka hore saameyn kugu lahayd xagga waqti dayaca iyo xagga caasiyitaanka Ilaahay iyo cibaado la-aanta ama cibaado xumada iyo akhlaaqda iyo habdhaqanka? Maxaa saameyn kugu lahayd? Qofka muslimka waa in isweydiiyo. Marka markay natiijadu usoo baxdo, waa in qofka muslimka ay go'aamo fiican uu gaadho. Hadday usoo baxdo inaanu naftiisa ka adkaan karin oo xagga wanaagsan un aanu u isticmaali karin, xagga xun uula kacayo amaba se ay jiidanayso, qofka muslimka ahi baraha bulshada iyo warbaahinta lafteeda waa inuu ka soomo. Waxaa jira maanta waxaa loo yaqaana asawm araqami ama asiyaam araqami, oo dee cuntadii iyo cabistii wixii naftaadu baahida dhabta ay u qabtay waa adigan ka soomaya, waxaanay naftaadu baahi dhaba aanay u qabin, oo gebigaba waxaa isu kin keenaa uu yahay inaad war dhegeysato ama waxaa albarnaamij atarfiihiya atarwiixiya loo yaqaan iska maararowga inaad ka daawato ama aad ka dhegeysato, si aanad uga soomi karahayn wixii baahida dhabta aad u qabtay waad ka soomaysaa. Waa in qofka muslimkaahi waqfu qeyd uu sameeyo bisha Ramadaan oo uu iska xidho. Waxyaabaha muujinaya qofka casiimadiisa iyo go-aankiisa iyo Dadnimadiisa iyo naftiisa inuu ka adag yahay ayaana taasi ka mid noqon doontaa. Waa inuu meel iskaga tiiriyo, idhaahdo waxa weeyaan bisha Ramadaan nabadgeliyo, warbaahina nabadgeliyo noocyada kala duwan, baraha bulshada uu nabadgeliyo, aynu isdayno, Ramadaan kadib baynu eegi doonaa waxa aynu kala yeelayno. Haddii kale oo qofka muslimka ay go'aankaa fiican uu yeelan kari waayo oo uu iska dhex qaado ay una badan tahay isticmaalkiisu waxaan adduunye xalaali aanay kaga xidhnayn oo manfaco adduunye xalaali aan kusoo kordhinahayn, shaqa aanay kaga xidhnayn, isla markaana diintiisana aan waxba ku siyaadinayn oon ku kordhinahayn, ee ah waxaa waddada xun la maraya, keynta xun la xulaya, ee Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka fogaado sababaya, diintii saameynta xun ku yeelanaya, waa in qofka muslimka ay go'aankaa fiican uu ka gaadho oo bisha Ramadaan uu iska joojiyo. Tijaabina maadaama aada la qabsatay, maalmo ku bilow, sidaa u wad ilaa marka dambe aada iskaba daynaysaba. Waana waxaad samayn karto haddaad go'aan fiican la timaado, Ilaahina subxana wa tacaala aada kaalmaysato. Qofka muslimkaana waa inu noqdo qof si saxa wax u qiimeynaya oo aan nolosha adduunyada aan iska dhex qaadahayn, ee noloshani ay u qiimaysan tahay. Wakhtigu saas oo kale wuu u qiimaysan yahay, wuxuu ugu fadhiyo iyo wakhtigiisi waxa uu ku baxay iyo su'aalaha wakhtiga ka dambeeya cumrigiisa iyo dhallinyarnimadiisaba laga weydiin doono. Qof xusuusan qofka muslimkaahi waa inuu noqdo. Taas waxay ku dhalin doontaa hadduu isticmaalayo warbaahintii baraha bulshada inuu sida saxda unu isticmaalo, naftiisa uu ka adkaado. Haddii kalena inuu iskaba joojiyo, waxa weyaan uu iska xidho ugu yaraan waxa weyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna uu ka dhigto tijaabo uu ku tijaabin karo habka uu la dhaqmayo warbaahinta iyo baraha bulshada. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yuciinana calaa dalik wa an yuwafiqana likuli khayr. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.